Ciyaaraha Olombikada ee feerka, kuwaas oo loo yaqaano boxing, ayaa kulankii la sugayay muddada, kaas oo dhex maray feeryahanadii matalaysay qaranka Soomaaliya ee Ramla Cali, lagaga adkaaday 5 dhibcood, waxaana kaga adkaatay Maria Machita oo matalaysay Romania. Ramla Cali oo ay taageersanaayeen dad badan oo Soomaali ah, maadaama oo ay ahayd Soomaaliyadii ugu horreysay ee matashay qaranka Soomaaliya ciyaaraha boxing-ka ee feerka. Kulankan oo ka dhacay magaalada Tokyo ee dalka Japan, iyadoo sanadkii hore ee 2020-ka uu hakaday kulankani, isaga oo ka mid ahaa ciyaaraha Olombikada ee boxing-ka isreebreebka, waxaana uu ahaa kulan ay sugayeen taageerayaal badan oo Soomaali ah. 2 sano ka hor waxay ahayd rajadeedu inay matasho qaranka Soomaaliya, waxayna ku dhiiratay kadib markii ay ku guuleysatay horyaalka ka socday qaaradda Afrika. Waxay hore u sheegtay in ay ku bixisay dadaal iyo lacagba ciyaarahan dartood, balse ma ay u suurtagelin inay kulanka ku guuleysato. Dhinaca kale, kooxda Tottenham ayaa ku dhawaaqday saxiixa Bryan Gil oo ay kala soo wareegeen kooxda Sevilla, iyadoo Erik Lamela uu ku biiray Sevilla isagoo qayb ka ah heshiiskan. Sevilla ayaa 20 jirkan ku iibisay 22 milyan oo gini oo loogu daray Erik Lamela. Bryan Gil saxiixa labaad ee Spurs ee xagaagan. Spurs ayaana ugu mahad celisay daafaceeda bidix ee Sergio Reguilon inuu ka caawiyey inuu Gil uu yimaado waqooyiga London. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa isku diyaarinaysa soo dhoweynta xiddigii ugu qaalisanaa ay la soo wareegto xagaagan, waxaase keliya ay sugayaan inta uu marayo tijaabada caafimaadka, markaas oo uu si rasmi ah u noqon doono cayaartoy ka mid ah kooxda Arsenal. Tababare Mikel Arteta ayaa sugi kari lahaa inta uu Emirates Stadium soo gaari doono laacibkiisa ugu qaalisan ee xagaagan ee Ben White oo ay ku soo bixiyeen lacag gaadhaysa 50 milyan oo gini. Sidoo kale, garabka weerarka ee kooxda Liverpool ee Xherdan Shaqiri ayaa si buuxda shaaca uga qaaday rabitaankiisa in uu doonayo inuu isaga tago kooxda, kadib markii suuqii xagaaga ee 2020-ka loo sheegay inuu sii joogo kooxda, isla markaasina ku sugnaado garoonka Anfield ee uusan bixin. Daaficii halyeyga ahaa ee kooxda Chelsea iyo xulka England ee John Terry ayaa iskaga tegay shaqadii tababare ku-xigeen ee kooxda Aston Villa uu ka soo hayay labadii xilli ciyaareed ee ugu dambeeyay. John Terry ayaa markii uu ka tegay Chelsea xilli ciyaareedkii 2016-ka toos ugu biiray kooxda Aston Villa oo uu ciyaaryahan ahaan ugu ciyaarayay hal sano ka hor inta uusan 2 sano ka hoos shaqayn tababare Dean Smith. Intaas ayaan daawadeed kusoo gabagabeynaynaa wararkii ciyaaraha ee maanta. Ise Ibraahim Ciise Tony, On Cable TV.